Hadda meeshan uu xabadaha lagu ridaya waa dhistinka kaamirooyin ka soo kacayeen. U fiirso, saraakiishoo dhan buu duubayaa, xeriyoo dhan buu duubayaa, meel kasta waa duubaya, raggiis nabarrada ku dagaalamaya buu duubaya. U fiirso, goob kasta waa duubaya, goob kasta waa sawiraya. Yarkan meesha gurmad hala diro, hilib geel hala diro, ari hala diro. Geel meesha nimankanu geel ma dhaqdaan, soomaadan garan. Nimankanu geel ma dhaqdaan, kalluun bay dhaqdaan. Nimankan geel baa dagaalka lagaga baxaa, iyo muqmad iyo oodkac ayaa dagaalkan lagaga baxi karaa. Dagaalkan waa buuraley, kalluun iyo waxaas ma jiraan, iyo kimis iyo kimista waa la xiiqayaa. Ninkanu markuu dagaalka ka soo baxo, roodhi iyo koob shaahoo kulul oo eernaji ka helo iyo hilib oodkac oo muqmada afka ha geliyo. Saaka waxaa arkay gaadhi muqmadoo la diray iyo dhiig. Geeli ma dhammaana, geela aynu dirno, meesha ha laga kaco. Soo ma idin garan? Wallaahi bilaahi tallaahi, meesha waa lagu dhammaaday. Waniba belaaba ku caayaysa calankii Puntland soo qaatalo maysaaqi bana dhex ortay. Anigu waan shakiyeyba, qof calankii Puntland wato iskaba kacaayaadan garan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Yaa war ilmaadeereen, meesha laga kaca Dhubaanto, meesha nicamti bilaahi calooshay xanuuntee. Midda kile kii Yacquub af fiijaan arkay, yaa fiijo. War Ilaahay ku naanaabi. Anu muudkaan galay, muudkaan galay, anigu muudka, anigu xifaaltankii meel xun buu ka xidhay Yacquub af fiijo. War waxaan saleeliga ayaa reerka ka aamusiiya. Qofku wax uunbuba la aamusaabee. Yaa qofku wuxuunbuba la aamusaaye, qofkan saleeliga ayaa aamusiiya. War annagu frimihii waanu ku jirnaa. Saakaba dhowr iyo toban baa naga dhintay. Saaka annaga ugu dhimasho badnayn meesha. Saaka xali Daacish markay soo weerarsi, nimankan miinada tuuraya, wariyaashu wuxuba waa annaga. Annagu kamaan maqlin dagaalkan, dagaalka waanu ku jirnaa. BMBF tan annagaa u badan, soomada gare. Niman Cali Maxamuudo Jaacsiyadaa u badan, Waaliyahan baa u badan, Xasan Waas baa u badan. Meesha laguma kala maqnee. Dad miidiyaha joogo Majeerteen magicii wataa ummaddii kala dilaya, iyo afar annagoo Dhulbaanta ah iyo koo Warsangeley iyo waryaadheen. War anu afkaygi waa xidha. Saaka waxbaa lay tusay, niman baa wax ii soo diray, meel baa lay soo diray Telegrama. Askar gudihii ku jirta waa soo wacday. Anu waa aamusay, bartaasaan ku aamusay. Dagaalkan Dhulbaanta waxaan leeyahay, war dagaalka hala galo, dagaalka gurmada ha la diro. Nimankana aan sheegayo, ilma adeerayaalo, wiilashan yaryar ugu horreeya Khaliif Ceegaag ee Warsangeli ee ciidanka sawirayana ha laga qabto. Waa talageliyo. Waryarkan Khaliif Ceegaag la yidhaahdo ee ninkii sneebara suburaya ee ciidanka dhufayskii sawiraya ee meeshan Facebooka soo dhigaya, yarka Khaliif Ceegaag ugu qorantay Warsangeli, ciidanka ha laga qabto. Waa tala ilma adeertinimo. Ciidanka dhistinku ku jira lama duubo. Buurtii miyaad aragtay qof xabaddii meeshii laga rudayay duubayey, meeshii askartanu soo jirtay duubaya ku soo jirto? Ninkaa ha laga qabto, Khaliif Ceegaag ha laga qabto. Ilma adeer, yarkan Warsangeli hadda waa idiin soo sheergaranaya, halkan aan sawirkiisa soo saarayaa. Yarka ha laga qabto ciidanka, ciidankuu la socdaa, isagaa saraakiishii dhammayd sawiraya. Hadda saaka wuxuu soo dhigayey wiilal isneebarra ku dagaalamayuu soo dhigayey. Wallaahi haddaan idin tusayaa iyo bilaahi iyo tolahay, kaamiruu ciidanka la daba taagan yahay. Ciidanka buurta korayo, meel walba kaamiruu la taagan yahay, meel kasta yarkaas ha laga qabto. Haddaan idin tusaya yarkan Khaliif Ceegaa ugu qoran tahay, beejkiisa soo booqdo. Yarkan beejkiisa hala soo booqdo. Hadda meeshan uu xabadaha lagu ridaya waa dhistinka kaamirooyin ka soo kacayeen. U fiirso, saraakiishoo dhan buu duubayaa, xeriyoo dhan buu duubayaa, meel kasta waa duubaya, raggiis nabarrada ku dagaalamaya buu duubaya. U fiirso.
Goob kasta waa duubaya, goob kasta waa sawiraya. Yarkan saaro ama kaamirada halayaa jooji, waa codsi. Yarkan ciidanka ha laga dhex qabto. Yarkan beyjkiisa booqda. Yarkan beyjkiisa ha la booqdo. Yarkan ciidanka ha la yahaa kaamirada ka daa. Oo aniga taladii ugu dambaysay aan soo jeedinayo. Ciidankan inta dhisaynkiisa dhistinkiisa la duubayo, ciidanka waa laga guulaysanaya. Al-Shabaabtu waxay raacaysaa baraha miidiyay raacaysaa. Xaggee bay yimaadeen? Xaggey marayaan? Godkeebay soo galeen? Intee kilomitir bay noo jiraan? Intee kilomitir buu qofkani ka soo galay? Xalkaasuu ka soo galay, buurta noocaasu ka soo galay, meeshaynu ka kacnay, meesha noocaasa waxay marayaan laagta nooca. Laagta ninkii garanaya garanaya. Laagtu waa meesha godadka ah ee buuraha dalcadaha ah ee dhirta dhiraha leh. Laagta weligaanaa kuu sheegaya, laagtu buur markaa saa hoobad uga dhaadhacayso sii kala gelaysa wey. Ciidanka bartaa lagu qabtaa lama cafinayo. Hal shaqsi baa ku dili karaa, waayo kor iyo hoosba haddii lagaa toogto weligaa badbaadi maysid. Yarkaas laagooyinku duubayo iyo ragga sneebaradu duubayo ha laga qabto. Anu waa digniin weeye, digniin weeye. Aniga digniin baan idin siinayaa. Waa anigu dagaalka waan kala aqaanaa, dagaalka ninkii yaqaanaa garanaya. Yarkaas ciidanka ha laga dhex qabto. Ragga kaamiramaanada wata ciidanka ha laga qabto. Ciidanku goobtu marayo waa in meesha ka dambaysa waa in la tirtiraa, waa in shucaaca lagu furaa. Askariga keliya eeg, hadda sawir markaad soo dhigasoo kale aad guriga joogto, backgroundka soo lama qariyo, waa in backgroundka la qariyaa. Eeg, askariga buur buu sniper la saaran yahay, 10 buurood baa ka dhabar hortiisa ka muuqda. Waxaa laga yaaba iyaga kusoo jiraa, wuxuu leeyahay buurta noocaa ee noocaas askarigan sniper la soo saaran yahay. Sniperra khataray nimankan wataan. Haye, intee kilomitir bay noo jirtaa buurtii nooca ee noocaas? Ila dhulka way ku tababarteen, kilomitarkii wax walba way hayaane. Waxay wataan baalahan diiradahan leh ee magaraasa kilomitarka intaas inoo jira. Sniperka noocaasa, qoriga noocaasa lagu dili karaa. Maxaa raggii dhameeyey? Waxaa lagu leeyahay meesha noocaasa miino ku aasnay, yaa fadhayey askariga noocaasa, halkuu wejigiisa inoo qabta. Meeshii miinadii la fadhaya haddii la duubo, inaadeer tactic military lama yaqaano. Qofka bilow aadanka, aniga berigii dagaalku Khaatumo socday waxaan ku baraarujiyey saraakiisha in dhalinyartii laga joojiyo. Askari walba waa la duubaa. Saraakiisha waa naga dhammaatay, dhalinyartii haldoorka ay dagaalamaysa baa dhammaatay. Waanu yaabna, haa, qalas qalas dhalay kodhabici kodhabici saan ay u lahaayeen baa meel walba la qabtay. Dhab dhab dhab, buur walba waa laga toogtay. Ila nimankan Gooja Cadda buurta waxay saarnaayeen waagi aan la dagaalamanay, buurta waxay saarnaayeen, soo garamaysid, Maraaga waa meesha keliya Gooja Cadda laga difaacayay. Annaguna buuraha Laascaan ku teedsan baanu saarnay. Saa buurihii ba iskala fuulaan. Gaadhigii markuu daadegayo, bartii hoobiyaha laga ridayey, bartii madaafiicii laga ridayey, hadhow unbaa laga qabtay ciyaalka kaamarada. Qayb basaasiinaa la helay, qayb waxawilasaa la helay. Wana runtaan idiin sheegaya, runta. Falastiiniinta haddaad aragteen ee Yuhuudda duqaynayso, boqolaal Falastiiniyiina oo basaasiina ku dhex jirta oo wax duubaya oo kaamira la ordaya oo xarun walba qaxoontiga duubaya oo xarun walba qaxoontiga iyo guri walba oo qaxoontiya duubayay baa laga helayay. No, runtan wallaahi idiin sheegaya, runta. Ciidanka ha laga qabta dhalinyartan. Yarka Khaliif Ceegaanu Facebook GB iga follow gareysay, commentiga waan ugu qoraa: "War kaamirada ka daa, war kaamirada ka daa ciidanka." Waryaa, ciidan dhan oo isdaba socda baa wuxuu duubayaa afartiisa beyneeju duubaya, afartiisa dhinaca midiguu duubaya, dhinaca bidixuu duubaya, hortiisa wuu duubaya, gadaashiisa wuu duubaya. Buurtaa ay marayaan jaw, haddii afarta koone laga taagan yahay waa la hayaa. Buur hebel bay marayaan baa laleeyahay. Tirakoobka ciidanku waa imisa? Intaasaa ka dambaysa, intaasaa ka horeysa, dhinaca ciidan kama xigo. Hadda sawir baan idiin soo saaraya. Wait a minute, sawir baan idiin soo saaraya. Waa ciidan uu sawir gacantiisa ku sawiray. Ciidankaasoo dhan way dhammaadeen, way tageen. Saddexdii walaalaha baa ku jira, isagaa gacantiisa ku duubay. Wuxuu duubayaa ciidan dhan oo raxan oo buur ka degaya. See buurtan ciidanka uga degaya aad u duubi kartaa?
Sidee u duubi kartaa dee? Waa maxay ujeedkaad u duubayso? Raggan 14 sane aydan ku jireen, ajaanib weeye. Rag xirfad Suuriya ka soo dagaalamay, Yuhuud la soo dagaalamay, Raashiya la soo dagaalamay, Maraykan la soo dagaalamay, xirfadoodu buuxdo baa meeshan marayo ajaaniba. Huwa ayuu markaad ciidanka hortiisana duubaysa, gadaashiina duubaysa, labadiisa afartan bayneeje ciidanka buuraha ka xiga aad duubayso iyo goobtuu taagan yahay, ma ii sheegi kartaa ujeedkaad ka leedahay? Khaladaadka ciidanka ha la ilaaliyo, ilmaadir. In dadku runta isu sheegaan waa muhiim. Eeg sawirkan, sawir baan hadda idin tusayaa, beyjkiisa booqda. Wuxuu ku leeyahay godkaasay daroontii ka soo kacday, ku aamusii. Xabadihii baa lagu ridayaa, dhadh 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 dhadh. Waxay duubayaan buurtay saarnaayeen. Eeg judhaba marka Facebook Daacishtu, judhaba markuu qofkani Facebook soo dhigo, xogtiisa la socdaan ciidanka intee la socda, cameraman intaasaa la socda, Facebook maxaa la soo dhigay intaa, intee tiktokera intaa, dhammaan inta media u qaabilsan baa la dhahayaa idinkaa u xilsaaran sirdoonkooda media. Waxaa leeyahay buurta noocaasa inaga soo tooganayaan, halkaa xabad hawaawirida karida la dhahayaa, buurta noocaasa hawaawirid karid jaaw. Buurtaa markay daroon ka soo kiciyaan beena, askar yar baa laleeyahay sii gurguura, buurtaa daroon beena ka kici. Wurr, daroontii bay ciidanka arkayaan, rid rid rid, kaamiradii bay ku qabanayaan. Buurtii bay saarayeen buurta noocaasa, kaamiradii baa laga qabanaya. Jaaw, buurtii daroonta beentaa laga soo kiciyey, buurta ku xigta ee dhinaca bidix ka saaran ama dhinaca midig ka saaran ama ka gadaalaysa baa laba wiiloo sniper la saaraya. Dhammaan saraakiisha bartii kaamirada laga duubay waa la hayaa, iyo buurtii iyo dhistinkii laga duubay. Hadhow baa laleeyahay sarkaal hebel baa dhintay, intaasoo rag baa dhimatay, intaasoo godod baa ciidanka lagu soo weeraray. War in maadeerayaar, maxaanu ka xishoonnaa dhiladii ku dhashay wase calankii Khaatumaa siyataa? Maxaanu ka xishoonnaa baraarujintan ciidanka baraarujinaynaan ka xishoonnaa? Naga taga hooyadaadii dhilada ahayd wase calankii Khaatumaa intaad soo wada qaateen iyo calankii Puntland baad ummaddii madaxa isu geliseen harti gudihiisii. Ruuxaan muudka iga saara in maadeerayaal, dhiladan iga geli muudka. Garaad Ismaaciil soo qaadatay sawirkiisa. Markaa in maadeeraya ciidanka ha laga qabto. Hadda sawir baan idin tusaya, qoodhin iyo xeradin iyo xiniintiin. Eeg hadda wiilka sniperkaa ridaya, dhistiguu saaraya waa la garanaya iyo buurtu taagan yahay. Haye haye, wiilkan bartu ku jira waa la garanaya, isaga saraakiisha isagaa duubaya. Eeg ciidanka, waa habeen hore meeshii daroonta. Eeg rasaasta waad garanaysaan, 2 casho ka hor buu soo dhiga. Buur bay saaran yihiin. Wuxuu ku leeyahay godadkaasee daroontu ka soo kacday, ku aamusii buu leeyahay. Jaaw, buurtan uu saaran yahay waa laya daroon ma jarin habaabinaa buurtaa yar laga soo kiciya. Halkaa xabaduhu ku dhibcayaan maartay, rasaastii la riday weeye iftiinkaas saddexdaa dhibcooda meesha saaran aadmoosi xidigaha. Aye eeg, waxaa la leeyahay halkaasay kaamirada bartaasay saaran yihiin ciidanka. Askarigana markaa dagaalku socday buu duuba. Dhistinkii bay ku jiraan, waa meeshii difaaca uga xidhnaa ciidanka Puntland, waa la duuba. Daroon ma jaran habaabunaa buurta rasaastu ku socoto, soo booqda. Wuxuu ku leeyahay godka u geli godka. Inaad qofka bilow aadanka ah aad khaladka ka qabataa. Waxa ciidanka jebinaya Puntland waa ciyaalkan kaamirada la yaacaya. Ciidanka kaamirada waa in laga kalowskareeyaa. Ciidanka kaamirada ha laga kalowskareeyo. Efan hadda su-aal baan ku weydiinayaa inaad haddii caawa lagugu soo weeraro degmada Ayl, degmada Ayl soo Ciise Maxamuud kuma dego. Haddii Ciise Maxamuud lagu weeraro, dee degmada Ayl koonaheedu dhan waad garanaysaa. Anigaa imi intaasoo sanayntii Ilaahay Ciise Maxamuud iyo Majeerteen umay Ayl Ciise Maxamuud baa deganaa. Haddaan ku weerara hadda Ayl oo aan meesha imaado, anaa khibrad ula soomaha deegaankii oo Ayl ku ababay soomaa. Jaaw, buurta wiilkanu soo koray, xeebta dhinacuu ka yimi. Hadduu fiidiyow duuyo, waxaan leenahay xeebtii noocaayo noocaayo noocaasu joogaa, intee mitir bay noo jirtaa intaa? Haye, halkaa iyo halkaa ka gala, halkaa ka shiisha, sniperku ha toogto ciidanku, yuuse bartaa soo dhufin, yuuse laagtaa soo gelin, yuuse togaa ka soo gudbin baynu dhahanaa soo maaha. Wiilka Ciise Maxamuud ma lagu weerari karaa Eyl? Wiil koonfur ku yimi ma ku weerari karaa? Waa maya de. Rag 14 sano buurahan ay ku dagaalamayey, ku tababaranayey.
14 sano ku jiray, wiil yaroo hadeerta laga diray Laasacaanood ama Garowe ama Boosaaso ama Kaalkacyo, kaamira iskala ordaya, aan dhulkii kala garanan oo wax walba duubaya. Warqadadaadka ciidanka ha laga daayo, warqadadaadka ciidanka ha laga daayo. Wax runta sheegaa la waayey. Runta annagaa idiin sheegana, khaladka ciidanka ha laga daayo. Soo ma idi garan? Ha laga daayo khaladaadka ciidanka. Wiilashan yaryara kaamirada la yaacaya ee kaamirada iskala wara ordaya ee dhahaya, "Haa, halkan ciidankii baa maray, godkan baanu ka saarnay." Biyo eeg, biyaad cabbaysaa. Haye, 1 litir keliya lagugu dari karaa. In aad 1 litir baa lagugu dari karaa sun ah oo kiimika ah. Adoo dhan buurtaa kama bixi kartid. Baaruudda baaruud baa lagugu qasi karaa. Waxaa leeyahay, biyahan waa ka tegnaa, soo maaha? 1 litiro baaruuda ugu Qasa. Haye, biyihii baad iska cabbaysaa. Inaad 10 casho ka bacdi naf bixi kartid, inaad bil ka bacdi kiimika aad ku dhiman karto lagugu daray. Haye, waryaadheen, waxa laysu sheego, dhistinkay ka kaceen ha duubinina. Inay meeshii aad ka kacdeen, eeg, meeshay ka kaceen inaad timaadeen baa waxaa lagu ogaanaya. Wiil yaroo TikTokaa duubaya, waxaa lagu leeyahay, "Halkan waa bartaanu ka kicinay, bartan waa bartaanu ka kicinay." Haye, waxaa leeyahay, bartii bay joogaan. Soo bartii ma joogaan? Haa. Intee kilomitir baad ka soo baxdeen? Intaa 5 kilomitir ma ka soo baxdeen? Haa. Sniperka u saara. Nimankan waa niman Maraykan iyo Raash iyo Yuhuud la soo dagaalamo, Siiriya ka dagaalamayey oo Maroko ka dagaalamayey oo Siiriya ka dagaalamayey oo Ciraaq ka soo dagaalamay oo Yaman ka dagaalamay. Sniperro culculus bay wataan oo dhowr iyo 15 kilomitir wax laga dilayo. Waxaa la 5 kilomitir soomayn dambe haa madaxa ka wada toogta. Ciidankii baa dhammaaday, dhiig baa loo baahan yahay, garabkay kaga wada taallaa. Yees, adaa duubay, waayo dhistinkay ka kaceen baa tagtay oo aad qabsatay. See u duubi kartaa? Difaaca xidha. Ciidankii ma yimaadeen? Garan mayno. Oo seedan u garan dee maba garanaynaba. Kaamiro yar baa god lagugu xidhayaa. Haye, baytari yaroo kuwa loogu talagalay wariya jaajarka inaad bahalahan yar maaragtay, marka jaajarka aad suuqa la aadayso ama shaqada joogtid, soo bahal baytariyo jaajar, kaydka jaajarka soo lama sii qaato ee la iibsado ee xadhigga madaxiisa inta la gashtaad gaadhiga ka dhexisa ama adoo baadiyaha la aaday aad ku haysanayso. Solar yar baa meel loo saaraya, isagoo solar leh, kaamira yar baa meel loogu xidhayaa, khad yaroo bebaalka yar la gelinaya. Waxaa leeyahay way soo galeen. Adigii baa duubaya kaamira, hadda doonta way ku haysaa. Ino meeshan khuburaa maraysa Daacisha. Ciyaalkan kaamirada la yaacayaa laga qabto. Ciyaalkan waxay u haystaan, waxay doonayaan in la yidhahdo hebel waa mujaahid, hebel wuu dagaal galay, hebel goobtaasu ka xafurfurtay. Ciyaal baa jira aan dhimanan hadda. Bal Khaliif Ceegaagan jiidda muxuu ka gurayaa? Dadkii ku wada dhaawacme. Wa dadkan, dadka meesha ha laga qabto. War ciyaaladan kaamirada ha laga qabta ciidanka Puntland. Anugu taladan soo jeedinaya waxaa weeye, saraakiisha ha laga gaadhsiiyo, war ciyaalkoo dhan khadadka ha laga xidho. Nin walowba khad haddii lagugu qabto oo aad meel soo dhigto, Daacish baad la shaqaysaa ha la yidhaahdo. Waa kiiskii Khaatumo waagii. Waxaa la yidhi ninkii dagaalka Gooja Cadda intuu socdo, war berigii meedan xasuusan, rag baa madfac ku habsaday, gaadhigaa hoobiyaa lagu dhuftay, intaasoo meedan xasuusan. Dhulbaanta waagii dad Gooja Cadda ka dagaalamayeen, berigii dambe Isaaq majarinba waa waayey. Ciidanku meeluu joogo kaamira maayinkoyn oo dhan baan ka khudbadeeyey. War ka qabtaay, waa anigii lifeka afka furtay. War kaamiramaanada joojiya, waa anigii afka furtayba. Kaamiramaanadiiba waa tii la mamnuucay. Wixii kaamira meesha ordayay waa tii la mamnuucay. Dib dhistin waa tii la waayey. Hadda ciyaalkii la dhihi jiray jamaahiirta, wax kastoo dhaca hadda miyaad ku aragteen jiida wixii jamaahiir la odhan jiray ee kaatimaha raamala ahaa inay Garowa iyagoo yaacaya iyo meelaha yaacaya aad aragtaan maahaane? Bal ii sheega, ciidankii Khaatuma xaggay ka marayso? Nin maalintii dhowta afka furtay markiina Sulub dhintay ee wiil yaroo la geeyey Duduble la geeyey, aan dhihi jiray wiilashan yarna shalay calanka Somaliland hortaa dhistinka geynaysaan iyo ciidamada ee maalinta inoo Sulub dhintay, maalintaasaa la mamnuuca. Maalintaasaa la yidhi yaa ciyaalkii jamaahiir sheegan jiray ee meelahan boodboodi jiray ee TikToktayna xiisin jiray ee iyagoo bool weynta baabuurta aqadaha kala baxaan xeryaha tegi jiray ee baabuurta isku sawiri jiray, hadda askariga unbaa wixiisa duubta. Askariga gaadhiga wataa wixiisa duubta.
Jamaahiirta marka waxay ku leeyihiin warba ma haynaba, xeryihii baa laga kasalgariyey. Maws Somaliland hadda maxay Khaatumo u fahmi laada? Xeryaheedii maxay u fahmi laada? Jamaahiiroo dhan waa la kasalgariyey. Gool move dabadaa laga gala. Haddaanan ciidanka Puntland Daacish lagama guulaysan, haddaan ciidanka kaamarada loo ordaya haddaan la qaban. Hadda runta kuu sheegaya, walaalkaa inuu Daacish ay war mahaysid. Rag baa hooyadood soo dila. Adigana ma kula tahay nin walaalkii halkaa ku dhimanayo isagoo la socda inuu walaalkii daynayo? Nin baa aabbihii gowracaya, ma kula tahay inuu nin inadeerkiisoo hartiya ama nin Majeerteena ama nin Dhulbahanta ama nin Warsangeliyo bartaa ka dagaalamaya ama Dashiisha ah inuu cafinayo? Waxaa leeyahay noo soo dir emailka, noogu soo yaaci. Soomaalidu emailka ma baadho, email kusoo dir baa laleeyahay. Halkaad maraysaan halkaa sawirkaaga Facebooka soo dhiga, iska faantan, ciidankaa noo daba sacaa laleeyahay. Mujaahid haa, Ilaahay baa ku karaameeyey, diintaada u dagaalamaysa, haye buu leeyahay. Halkaasuu nabigii diinta caawa dhan kaala caayaya. Fanaaniintii Al-Shabaab ku jirtaa, haye, kuwa khamriga cabbay ku dhex jiraan, waad ogtiin. Askariga xun inuu kuusoo dhex raaca maxaad ku diid? Iimeeladooda baadha, inay iimeella sawirada ku direen ha la baadha nin walba iimeelkiisa. WhatsAppkii yaan la eegin iyo Facebook iyo waxa ayaan la eegin. Boqolaal jaatin oo wax la iskugu diraa jira oo adigu aadan fahmin. Dadka runta ha laysu sheego, dadkan ha laga qabto.